Waa diyaaradda loo yaqaano Boeing 52 oo ah diyaaradaha bambooyinka tura ee isticmaalaan ciidamada cirka Maraykanku, taasoo lagu arkay hawada Soomaaliya iyadoo joog hoose ku duulaysa. Sawir qaade deegaanka ayaa baahiyey sawirro uu ka qaaday diyaaraddan oo dul haadaysa hawada jasiiradda yar ee Koyama, taasoo qiyaastii 42 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha noocana ayuu dhowaan Maraykanku keenay biyaha badweynta Hindiya markii ay sii korodhay xiisadda ka dhexaysa Iiraan. Bentagoonka Maraykanka ayaa kordhisay tirada diyaaradahan ee ka howlgala saldhigyada ay ku leeyihiin gobollada ka agdhow bartamaha iyo galbeedka badweynta Hindiya. Inta badan waxaa loo isticmaalaa inay xambaaraan bambooyinka, balse waxaa sidoo kale lagu fuliyaa howlgallada sirdoonka iyo xog raadinta. Dadka deegaanka ayay cabsi ku abuurtay diyaaraddu maadaama ay jawi hoose ku duulaysay. Meelo badan oo deegaanka ayaa sidoo kale laga arkay. Kadib sawirrada laga baahiyey, taliska Maraykanka ee Afrika loona yaqaano Africom ayaa war uu soo saaray ku sheegay inuu howlgalku ahaa mid tababara, islamarkaana aan hubaysnayn. Waxay sheegeen inay heshiis ku ahaayeen dhinacyo kale oo aanay caddaynin. Arrintan ayaa imanaysa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay uu taliyaha ugu sarreeyay ciidamada Africom ee Maraykanka, Genaraal Townsend, uu magaalada Kismaayo kula shiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo uu wehelinayo safiirka dowladda Maraykanka Danjire Donald Yamamoto. Diyaaradaha Ba 52 ayaa inta badan ku caana waddamada Karibiyaanka, halkaasoo ay basaasaan kooxaha daroogooyinka ka ganacsada. Soomaaliya ayaa xudun u ah ururka Al-Shabaab oo Maraykanku uu ka soo horjeedo. Kooxda ayaa bishii hore weerar culus ku qaaday xero Maraykanku uu ku leeyahay gudaha Kenya, halkaasoo ay diyaarada ku gubeen islamarkaana ay khasaare culus gaadhsiiyeen. Maamulka madaxweyne Trump ayaa koonfurta Soomaaliya u tixgeliyey deegaano khatar badan oo argagixisadu ay awood ku leeyihiin, waana sababta ay u kordhiyeen duqaymaha ay ka fuliyaan deegaanadan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.